Maalinta qiyaamaha waxaa la keenaa adduunka dadkii jooga ninka ugu nicmo badan. Bal xadiiskaas u fiirso, ninkii ugu nicmo badnaa baa la keenaa. Hal mar baa naarta la timbinayaa, dabadeedna waa laga soo bixinayaa. Markaasaa waxa la weligaa khayr ma aragta, wax nicmaha maku soo mara? Laa yaa rabbi, uu leeyahay. Marka adduunya maxay macno leedahay haddii wax allo waxa yaal oo dhan midigta laguu saaro oo aadan mu'min ahayn oo aadan ahla janno ahayn? Berri markii naarta hal mar lagu geliyo, haddii aad wixii oo dhan hilmaamayso, maxay macnaha leedahay adduunya? Wax macnaha adduunya ma ay leedahay male. Sidoo kale cagsigana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofkii dadka adduunka jooga ugu bu'siga badnaa oo min ahli jannaha baa la keenaya. Markaasaa hal mar jannada la keenaya, fayansaa kulamaa mara fi xayaatihi dunyawiya oo dhib ahay buu hilmaamaya, weligii dhib ma arkin wey. Miisaanka saxda ah iyo qiyamka saxda ah iyo waddada saxda ah oo in la raaca la rabo xadiiskaas tilmaamaya. Wuxuu noo tilmaamaya dhinacna adduunyadu inaysan wax macnaa lahayn.